Marka kale waxaan u mahadnaqayaa odagayga oo runtii aad iyo aad iyo aad iiga soo gacan qabtay inaan dee halgankan waxbarasho anigoo hooyana aan soo gaadho. Waxaan si gaarana uga sii hambalyeynaya wasaaradda maaliyadda oo siisay scholarship. Aan kuleeyihiin waad iska garansaayo, anigu intii aan kacaamayba, qofku markuu dumar dhex galay, markuu ragga dhex galo isku mid maaha. Intii aan kacaamayba, intii aan wax soo dhiganayay, markii aan kasoo gudbay dugsigaygii sare, waxaan bilaabay shaqada dowladda. Intaaba waxaan ka baxay gaabkii dumarnimada, waayo waxaan noqday qof labada gelinba shaqaysa, hooyo oo caruur korsata, haddana wax barata. Marka xaafadihii iyo dumarkii iyo wixii baan
Maanta waa qalin jebinaysaa?
Waan qalin jebinayaa.
Waay, waa maxay, ma mastertaadii ama digriigaagiiba?
May, waa digriigii hore aan uga soo baxay, imika waa master, waa master project plan management.
Waay, waxbarashada goormaad bilowday?
Waxbarashada waxaan bilaabay waqti hore.
Ilaa adigoo
dugsigayga hoose. Ha, waa jaranjaro aan soo waday intaas oo dhan. Imikana anigoo hooyo ah ayaaba ii suurta gashay inaan mastertan dhammeeyo oo hooyo ah oo shaqaala ah oo weliba labada gelinba shaqeeya.
Xagee ka shaqeysaa?
Waxaan ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha beriga.
Say kugu suurta gashay marka adigoo hooyo ah, shaqaale ah, waxaasoo dhan?
Walaal, horta qof walba waa siduu iska dhigo. Dadaalkuna waxay ku xidhan tahay qofka bini'aadanka, kolba siduu u dadaalunbay wax uga horumaraan. Waxay igu suuro gashay kolley waa dadaal badan oon sameeyey anigoo hooyaa labada gelinaba shaqeeya, oo marmarka qaar ay igu qaadato xitaa shaqadu inaan kasoo baxo 7da habeenimo kale. Waqtiyada qaar ay igu qaadato markaan gelinka dambe noqdo, gelinka hore markaan kasoo rawaxo, haddana gelinka dambe aan noqdo.
De markaa waqtigii iska sheekaad meesha ka saar.
Haa, waqti sheeko kolley waad iska garansaayo. Anigu intii aan kacaamayba, qofku markuu dumar dhex galay, markuu ragga dhex galo isku mid maaha. Intii aan kacaamayba, intii aan wax soo dhiganayay, markii aan kasoo gudbay dugsigaygii sare, waxaan bilaabay shaqada dowladda. Intaaba waxaan ka baxay gaabkii dumarnimada, waayo waxaan noqday qof labada gelinba shaqaysa, hooyo oo caruur korsata, haddana wax barata. Marka xaafadihii iyo dumarkii iyo wixii baan ka dhex baxay sidii raggan u noolaa.
Waay, hawlaha ku daawo doone ee dhalinyarada ah.
Sax.
Maxaad fariin uga diraysaa nolosha iyo adkeysigeeda?
Waxaan fariin u dirayaa, horta wax walba waxay ku xidhan yihiin dadaalka iyo kartida qofkana. Waxa wanaagsan inaanu isdhiibin. Anigu maalintan masterka bilaabayey, markii hore waxaan sidhi bilay kugu adkaataa maadaamaad hooyo tahay, laba gelin aad shaqayso. Laakiinse haddana waxaan arkay haddii aanad isdhiibin inaad guulo badan soo hoyin karto. Insha Allah Ilaahay wuu ii fududeeyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminkana waan ku guulaystay.
Way, xasuustaada caruurnimo waqtigii aad wax baranaysay, kole waddanku sidan ma hayn, maxaad xasuusataa?
Wallaahi isbedel badan. Maantaba markaad xitaa si kale uga timaado, markaan digriga ka qalin jabiyey iyo imikuba isku mid maaha. Mar kasta oo uu waqti hore usii yaro socdaba wax badan baa isbedelaa. Haa, horumarkii baa isbedelaa, dadkii baa isbedelaa, dhaqaalihii baa isbedelaa, dee wax badan baa isbedelaya. Dadkii oo fara badan, dhalinyaro badan oo waxbarasho oo soo baxday, waxyaaba badan baa isbedela. Walaalo, horumarku wuu socdaa.
Dabcan hooyaad noqotay, weliba waad shaqaysaa, in ma is leedahay mas-uuliyad nololeed baa kaa dhacday?
Runtii may, waxaan isleeyahay mas-uuliyadda nolosha siday tahay baad u haysaa. Xagga hooyanimadana waxba igamay dayacmin. Xagga shaqada kolley cid kastoo ila shaqayso way i garanaysaa. Waxaan isku aaminsanay inaan nahay dadka ugu kartida badan ee markay shaqada xaggeeda noqoto, de guriga xaggiisana dayacigamu iman, waxbarashadana kolley waxaan isleeyahay qof dadaashay baa tahay.
Waayo, waxbarashada, ha, waxbarashada iyo hooyanimada ma lasu wadi karayaa?
Dabcan, aad iyo aad. Waa anigan kuleba, anigoo waxna baranaya, hooyana ah, labada gelinbana shaqeeyo, waan isku waday. Waxay ku xidhantahay keliya dadaalkaaga iyo kartidaada. Yes.
Waayi, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Ma jirtaa cid si gooniya aad ugu hambalyeynaysa, aad ugu mahadnaqaysa?
Haa, way jirtaa ciidan si gooniya ugu mahadnaqayaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta waalidkay. Marka kale waxaan u mahadnaqayaa odagayga oo runtii aad iyo aad iyo aad iiga soo gacan qabtay inaan dee halgankan waxbarasho anigoo hooyana aan soo gaadho. Waxaan si gaarana uga sii hambalyeynaya wasaaradda maaliyadda oo siisay scholarship aan ku dhamaystay masterta. Intaasaan u mahadnaqay aad iyo aad.
Annaguna waanu ku hambalyeynaya.
Haye walaaba, mahadsan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.